Dallada dhalinyarada Somaliland ee SONYO ayaa hadhima sharafeed u samaysay wasiirada cusub ee dhowaan madaxweynuhu usoo magacaabay wasaaradaha kala duwan ee dalka oo ka dhacday Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Xafladaas oo ay kasoo qayb galeen madaxda cusub ee lasoo magacaabay xilalkaas iyo ururada rayidka ah. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay hogaanka dallada SONYO, waxayna yidhaahdeen sida tan.
Hore noola sii joogay nin daayarna ahaana uu nala joogo. Sidoo kale wasiir ku-xigeenada kale iyo agaasimayaasha iyo marti sharafta qiimaha le iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Kolley marka uu muddo qof xil kula hayo oo kula shaqeeyo, marka lagu idhahdo uu kaa tegaya, kolley waxaad dareemaysaa talow halkaan baylaha baa kaaga imanaysa mise dhaxan baa kaaga soo dusaysa. Alxamdulilah, Axmed Cabdi Kaahin oo isaga laftigiisu yani sidaa yani xaggiisa aana dhexe nooga soo dusi doonin, ana rajaynayno isku haynta iyo ilaalinta iyo wada socodka iyo isgarabsiga iyo isgaashaamaysiga dhallinyaradu siduu ahaayo weliba si kasii xoog badan inuu noqon doono insha Allahu tacaala. Wax kastoo hawle inaga qabya ahaana halkaa kasii aanba qaadi doonaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay qada sharaftan oo daba socotay xalintii hawshii waaga dhoweyd SONYO dhexdeeda ka dhacday. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan xubnihii hawshaasi gacanta ka geystay. Waxaa kaloo markaa qada sharafta noola socotay inaan shahaadooyin sharaf guddoonsiino dhammaan xubnihii hawshaa ka soo shaqeeyey oo markaa ku suntanaanaya taariikhda Somaliland inay noqonayaan ama ay galeen yani guurtida yaryareed ama guurtida SONYO oo aan u bixinay markaa GS, yani waa guurtida SONYO, waa garaadka SONYO.
Jiro runtii arrintaa maanta SONYO soo kala dhex gashay, annagu waxaan u aragnaa fursaddii SONYO lagu sixi lahaa. Weli waxaa noo yaalla arrimo badan oo u baahan SONYO in lagu saxo, saa waxaanoo kale dib si badan inoogu soo noqnoqon lahayn. Dhallinyarada yaro cuslaatay ee SONYO weli kusii jirtana, waxaan u malaya Maxamed Xasan unbaa ka baxay, iyagana waxaan odhan lahaa guurta ha lagu daro oo xildhibaanku meel ha u banneeyo. Marka insha Allah iyagana xaggaasaanu geyn doonaa insha Allah. Kolle waxaa kaloo kolle noo yaalla insha Allah inaan isu keenno ururadii SONYO iyo akhyaartii SONYO laftigooda inaan isu keenno.
Waxaa halkaa iyana hadalla ka soo jeediyey madaxda cusub ee lasoo magacaabay wasaaradahaas, waxaana hadalladoodii ka mid ah sida tan.
Xilkaad doonayseen dad baa isku jiiray. Waxa fiican khilaafka in gunta loo soo saaro oo dadkii isqabtay oo dhan aad isku keentaan insha Allahu tacaala. Waxaanu idinka rajaynaynaa aanu garan doonaa inuu khilaafkii dhammaaday shirka shirkiisa siduu shirku u qabsoomo. Waanu isqabsan jirnay, laakiin miidiyaha may gaadhi jirin. Waanu isqabsan jirnay oon habeenkii o dhan soo jeedi jirnay. Maxamuud waa fadhiya, Faysal baa fadhiya, Buraala fadhiya.
Maalin sharaf leh oo maalin aad u qiimo badan, maadaama aad wasiirkiinnii hore aad sabootiyeysaan, wasiirkiina cusubna aad soo dhoweynaysaan. Waa munaasabad aad qaaliya, waa kaalintii loo baahnaa, doorkii aad qaadan lahaydeen weeye.
Aniyo wasiirkii hore iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimayaashii wasiirka kaleba waxay noo tahay mid ay nagu tusayaan sida noola shaqaynayaan ayay noola egtay annaga maanta, oo waxay muujinaysaa inay jacayl nagu soo dhoweynayaan, shaqadana nagula wadayaan. Wixii kale waxaan ka hadli doonaa maalinta xil wareejinta aan xilka la wareego ayaan ka hadli doonaa, oo maanta isfurfuri maayo maadaama aan xilkii weli la wareegin. Waana idinku mahadnaqayaa. Ani lafteeduna dhallinyaran hee ogaada dee garhkumaan xiiraya.
Mahadsantihiin. Haddii Ilaahay idmo, Isniintu almaya bishu inay tahay 9 ayaan xil wareejintii samayn doonaa, wasiirka walaalkii ku wareejin doonaa iyo wasiir ku-xigeenka. Haddii Ilaahay idmo, wixii dardaaran iyo tale aan odhanayo maalintaasi aniga ii furantoo taallaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.